Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Sidee tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina, caafimaad qabtina rajeyna insha Allahu tacaala. Caawa maxaa idin wadaa? Waqtigay tahay idinku salaama insha Allahu tacala. Nin walba meesha uu joogo, Ilahi subxaana watacaala ha ku amaansada idin leeya. Walaalahayga qaaliga oo qalbiga fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah oo qalbigooda wanaagsan yahay, inta qalbigooda wanaagsan, intuu qalbigooda xumaan ku jirto, waa idin salaama kulligiinba insha Allahu tacaala. Caawa waxaan halkaa usoo fadhiistay insha Allahu tacaala dadka micnaha maxaa la dhihi jiri jecel inay qofka bini aadanka afkiisa ay feedaan ee ilkiisa arkaan. Halkaa usoo fadhiistay insha Allahu tacaala. Wax kaloo usoo fadhiistay malaha. Meeshaan waa bad koleybo, qof xun iyo qof san buu ku jira YouTube-ka anetay. Qof walba wuxuu uu geystay Ilaahi subxaana watacaala ayaa xisaabinaya. Waa mid adig kuu taalo ma ahan midaasi. Horta sidaas u ogaanaysiin insha Allahu tacaala. Dadka qalbiyada xunxun oo qalbiyada jiran, inta caafimaad qabta oo qalbiga wanaagsan waa idin soo dhaweynaya insha Allah. Inta qalbiga xumaan qabta weliba waan soo dhaweynaya insha Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed oo qaaliga ah, ee YouTube kalaan leeyahay, waxaana igu kalifi in aan furto maadaama ee maxaa la dhihi jir lasoo yiri YouTube-kan maxaa suuradaada usoo saari weysay oo YouTube-ka hadda furtay usoo saartay. Okay, waxba kama qabo su-aashaas, aad baan ugu faraxsanahay oo ay soo weydiiseen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hal qof hadday badato, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto. YouTube-ka aan hadda aan furtay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan saaray suuradayga iyo suuradda ra-iiska, maasha Allah tabaaraka Allah, aan saaray kan oo hadda ii furan oo Xariir Official channelka ah. Keygaas yacni qof laabtayga aad iyo aad ugu weyn ayaa ii samaysay, aa ila jeclaysatay. Halkaan waan ka salaamayaa Shahad Subeer, waan ku salaamayaa xabiibti insha Allah. Salaanta islaamkaan kugu salaamaya insha Allah, hadduu Ilaahi subxana watacaala karaali noqdo. Meesha aad joogtida kuleyba ka maqli doontaa ama iga daawan doontaa hadduu Ilaah iiraa. Ilaah kugu amaansada meesha aad joogtid. Aad iyo aadana ku salaamaya walaashii qaali oo maanta kugu soo xasuustay inta la iisoo dhaho maxaa v YouTube-kan suuraddaas usoo saari weysa. Suuradayda aan saartay, midkan kalo anaa ku kalsoon, midka hore ii saarneedne anaa ku kalsoon, oo qof qalbiga wanaagsan oo walaashay oo igu qaali ay ii samaysay. Maadaama ay ii samaysayne, waxaan ugu soo talagashtay inaan maxaa la dhihi jiray ii ahaato taas ee ii saarnaato inta cimrigeyga insha Allahu tacala adduunka aan noolahay oo YouTube-keyga nool yahay inay ii saarnaato. Haddii aan dhimanana, Ilaahi subxana watacaala ha inoo naxariisto. Midda iga caraysiisiyaa waxay maxaa kaaga gala adag shaqsiga qofka bini aadanka ah hadduu wax samaysto, samayso, soo istaag meesha. Qofka waa issoo biimeeyey, meel buu soo istaagay, adigana issoo biimeey, geesiyad iska soo dhig. Haddaa ragtagna gees iska soo dhig, haddaa naagtagna geesiyad iska soo dhig. Soo istaag baraha bulshada, wixii kaagala kulmabo, amba ha lagu soo caayo amba ha lagu soo ammaano. Maanta lagu soo ammaano waxba ha u malaynin. Ammaantaas lagu soo ammaano bir baa lagu caay doonaa. Maalinta aa maxaa la dhihi jiray lagu soo caayane waxba u arkin, beriyaa lagu ammaani doonaa. Oo Soomaalida afkii dadku ku ammaanto ayay ku caysaa, afkay dadku caysan way kusoo ammaantaa. Wax hadda bilaabanaya ma ahan. Marka waxaa idin sheegayaa qof laabteyda ku weyn oo qalbigeyga ku weyn ayaa ii samaysay inaan maxaa la dhihi jiray suuradad meesha aan saarto oo magaceyga soo gelisay, Xariir Cali, maasha Allah tabaaraka Allah, cooking kusoo qortay, meesha ii gelisay. Aad bay qalbiga ugu weyn tahay. Calaamadda oo watane adigaa isweydii, maxay tahay calaamadaas oo wadayo? Calaamada gaduudka maxay tahay? Gaduudka maxay ka turjumtaa? Ma isweydiisa adiga markaad lasoo ordaysid maxaa la dhihi jiray maxaa YouTube-ka maxaa u saari waysa? Maxaa hadda koo baan saartay, 16 subscribe oo haystaa, waana buuxina, wuuna saarnaanayaa kaas aan saaray. Haddii ay ku cajibisay iyo hadday ku cajibininba, waxaana ii quseeya maaha. Say rajaclag wax adi ku yaala waa waxaana ii yaala ma aha hawshaas. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ee muslimiinta ah, inta wanaagga jecel soo dhawaada, inta xumaanta jecel barta soo dhawow. Commentigaaga aa soo qoraysid wuxuu ii yahay aniga faa'iido, adigana wuxuu ku yahay dab holcaaya. Laano qofka bini aadanka Ilaahi subxana watacaala xisaabina, ma adaa xisaabinaysid? Maxaa kaaga galay qofka bini aadanka? Xisaabtiisa ma aday ku hortaallaa? Maxaa kaa quseeyo? Wax walba qofka asay quseysaa, hadduu geysto shar iyo hadduu geysto kheyr. Rag baa dhalay gabadha meesha soo joogsatay, rag baana qabo. Marka ay meesha soo istaagaysane waa lagu kalsoon yahay. Qof lagu kalsoon yahay waa qof baa lagu kalsoonayn ma soo istaagta meesha, ma fahantay? Waa qof lagu kalsoon yahay meesha wax soo istaagay. Marka adiga meelaha la dhuudhuumanayo ee magacaaga bedelanaya ee magac kale ku qaraabanayo, adbay kugu socotaa fariinta caawa aan kuu soo diraayo. Fariintan caawa waxaan kugu soo jimacsaday sida adiga aad commenti kusoo qortay aan kugu soo jimacsaday. Haddana YouTube-ka jadiidka ah intaan kuusoo saaraa shaashada, ka fiirso kana qoro. Waana aragtay imoga maxaa lasoo dhigdhigtaa YouTube-kaaga, maxaa Imogale maa lagaa daawadaa? Imooga 10kayga raqam adaa iskale, ma adaa iskale? Anaa iskale 10kayga raqam. Meeshaa rabaana saaranaya, xur baan ah. Haddaa rabo Facebookiga saaranaya, haddaa rabo imogayga saaranaya, haddaa rabo Instagramkayga saaranaya, haddaa rabo TikTokayga dhigana, meeshaa rabaan geysanaa. Anaa iskale 10kayga raqamaan ku samays. Ma adaa ii samaystay? Ma adaa iiga soo bixisay STC da ee shariixadeeda maa iiga soo bixisay? Oy, fariimo isku qabo. Qofkuna fariimo isku qabtaa roon mahayno intuu lasoo boodo lasoo dhaho. Qofkaa lasoo dhehaysa horta ma taqaana adi, aqoon uma leedid xataa loo baahdo. Waxaa rabtaa marka si aa ku baran laheeday banaanka isoo dhigtay. Barashadaada waa kana, baro ay ku leedahay, i baro waa kan, anaa iskaa baraayo koleybo. Laakiin waxaa ogatiin ummadda Soomaaliyeed, kumantiyadiina la xisaabtama oo Ilaah idin la xisaabtamayno. Ogaada, qalbigiina geli, cidaad wax ka qaadaysiin male, cid cabsanaysana ma jirto. Maxaa laga cabsanayaa? Bini aadano lagama cabsado. Ilaahi subxaana watacaala cabsi kugu leh, ha kugu leh inaad ka cabsatid, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, yaahe, afka dad walba waa la gasheene, isma jeeda islaan laayayaa la dhahay. Ma jeclena maanta inaan idin soo bandhigo, afkeyga idinka gaabsada. Maxay la aamusantaa? Waa aamusnaana, aamusnaanteyda Ilaahi subxaana watacaala igu qalqay inaan aamusnaado, aan dadka afka la galgalin oo ummadda iga nabad gasho. Qofka muxuu muslimku yahay? Waana afkiisa laga nabadgalaa, ee gacantiisa laga nabadgalaa. Haddii dadka nabadgelyo siisidna ma ka fakanaysa, haddaa aan siinina ma ka fakanaysa. Inteen ila qiyaasaa marka? Meel idinla qiyaasa maba lahanba. Sidiina lagu dhaqaa, maxaa idinla sameynayaa? Laakiin hal iyo laba qof eh ma laga yaabo inaa, maxaa la dhihi jiraan, waxba uu ii dhimaayo ama waxba uu iga qaadi karo. Wuxuu Ilaahay madcigane oo madciyo qof ma bixin karo, wuxuu Ilaahay bixiyana qof ma madcin karo. Heybad hadduu Ilaahay qof ka siiyana qof ka madcin karta malaha. Taas ogaada, taas baana qalbigeyga aniga ku weyn, ma fahanteen? Marka haddii aa rabtid lineka lasoo mar lahaa YouTube, anaa diyaar ku ah, waayo anigu walaal ay caabiyey oo wanaagsan oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan ay caabiyaan. Hadda laga yaabo inay ku caawiyaan walaalahaas oo anigii caabiyey, anna inaan ku caabiyo diyaaranba kugu ahaybo. Waa lagu caawinayaa, welcome lagu leey, gacan fura lagu soo dhameeyaa. Soo bareer, banaanka isoo dhig inta YouTube furatid. Hadaa u baahan tahay, wax walbaa u baahantid, waan kaa caawinaya. Aniga ahaan taydaan ka hadlaya. Waxaana hubaa dadka anigii caabin dadka qalbi wanaagsan inay yihiin ee adna ku caawinayaan. Marka adiga qalbiga ka jiranow, qalbigaaga maaragta waxbay ku faafaamaysaa, waxbay saan yeelaysaa. Maxaan ku faamnaa anaga? Subaxdii alisa dad kala hanaa, shaqaan aadnaa, waan shaqaysanaa, xooggeena waxaan kusoo dhacsano ayaan quudanaa. Shaxaad kuma noolni, ummadana ma kalifno, dadkana afka lama galgalno, nolosheenna waa maaraysanaa, maalqabeen ma nihi, alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin. Laakiin lixdiisa lixaad qofkii taa ay kaamil tahay, asi waa maalqabeen qofkaaseti, waayo adduunka dhan uu haystaa. Hadduu caafimaad waaga kugu baryo, adduunka dhana gacantaada ku jiraba. Marka qalbigiina jiran oo caafimaadka aan qabin, Ilaahay ha idin caafiyo, caafimaad kheyr qaba Ilahi subxana watacaala idinka rajeynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. YouTube-kiigna shaqo kuma leydid, qofna kuuma dirsani. Waxaa rabaan saaranaa, waxaa rabaan ka dhajinaa. Yaa kuu dirsaday adi? Yaa kusoo gashtay afaarahaas? Wuu kaa waaweyn yahaybo, way kuuma gashaba kabtaasiyta ada aad gashanaysid. Haddana shaashada kuu soo saaraa YouTube-ka, 16 subscribe uu haystaa channelkaas. Haddana intaa kuu soo saaraya kastaana u saartay suuradayda iyo suuradda ra'iiska. Mafahamti? Haddaa ogaa laheyd iyo haddaa iska dhaafi laheydbo, waan saaranayaa, waana sii saaranayaa, waana sii saarayaa. Marka wax adigu khuseeya waa waxaad la dhacdhacaysid oo adna isku soo bareeri karin. Waa ka xumayn, sorry. Haddaa soo bareeri laheydna ee qofku aa banaanka soo dhigi laheydna, wejigay lahaaleed, maxaa la dhuumaalaysanaysaa? Kolay qofkii garanaya ay tahay, aan ku dareensanahay. Marka caafimaadka Ilaahay kaamil ha kaaga dhigo. Caafimaad ma haysata. Qofka hadduu caafimaad haysan uu jiran yahay, weji gooni waay, ma fahanti? Marka dhibka ku haysto waxaa la aaga badbaadaysaa inaad daawo qasiil, oomo, allahuma salli calaa Maxamed, Dettol isku karkarsid, aad fuufuuqsatid. Wax kale ma aaga badbaadaysid. Maxaa kaloo uga badbaadaysaa? Saana kuusoo hortaaganay ani haddii nafta ay igu jirto. Horaana kuugu sheegay qofkaa tihidbo. Commentiga maalintii lasoo qoro, commentiga qaarkiis kamaba jawaabo, loofan qofku isaaraa horta. Laakiin qaarkood markii lasoo qoro, waxaan ugu talagalaa ina meesha uu soo fadhiisto, aan muuqaalkayga qofka sii tusiyo inaan noolahay, aan dhimanin, aan weliba, maxaa la dhihi jiray, xayi ahay oo Ilaahi subxaana watacaala sidii uu ii dhamaystira u dhamaystiranahay, wax dhib lana oonse aan qabin. Aan ku tusinayo markaa commentiga aad soo qoraysid, inta kugu soo fadhiistay. Waxaa sheegi laheyd aday ku taalaa. Marka haddaa waala laheeday iyo haddaa caafimaad taam qaadan laheeday, Maxaa la dhihi jiray, noloshaada dibir laheed hor adig ku taalla waa haddaa rag tihid, haddaa dumar tihid, magacaa soo badalneen, magacaada ku waraabo oo hooyaday aabbaha kuu dhaleen, taasaa laga baya. Qofka gobonimadiisa waa taas. Laakiin aa magacaada laheed soo qaadatid, aa meelaha, maxaa la dhihi jiray, soo marmartid, waa laga roon yahay, waa wax laga fiican yahay. Marka iyo ogow caawinaadi meeshaan kuu soo fadhiistay. Afka haddaa lagaa xirto ma lagaa fakanayo, haddaa nacnacnac lagu dhaho ma lagaa fakanayo. Iskuma jeedaa islaan laayuu yiri, iskuma jeedo islaankana ebarow ka dhigay. Marka lugahaada hoostiisa ka soco. Qofkaa tihidbo, qofka afka lasoo taagaysid qof dhacdhace ma aha, waa qof iska adag oo dantiisa ku mashquulo oo danta ummadda ku mashquulin. YouTube-ka danteedan ugu mashquulaa maanta aan walaalahayga ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsanna aan ugu soo dhigaa wixii aan u haayo. Hal koob shaawaraan ku dhahay ama galaas biyo wanaag kusoo dhiibtid iyo galaas biyo lagu soo gamay isku hal ma ahaanaan ku dhahay. Wanaag, sharaf, galaaska biyaa ku dhiibtid wax ka wanaagsan malaha. Marka waan kawaaninaya makasti hadduu aqliga kugu yaryahayne, aqli ma laguu soo gadaayo, maxaan kuu sameynaa? Laakiin cilmiga ha laguu dhigay, aqliga kaasha baa la yiri. Cilmiga ha laguu dhigay, aqliga kaasho. Haddaa jaamacatid, haddaa jaamicid, haddaa wax walba aa aqli laheeni, wax looga jeeda male. Meelaha laha hawleynaysaa commentigaada. Marka afkaana lasoo galina wax lagu faami iyo waxaan laga faamba ma kasiisin. Haddii garan laheed wax lagu faami wax oo ummaddan YouTube kasoo galan waxbay ku faantaa. Ummaddan dhan oo YouTube ku jirto waxbay ku faantaa, waxbay ummadooda usoo bandhigaan inay ku wanaajiyaan ee qalbiga ummadooda kusoo jiitaan ay usoo dhigaan wax walbo. Marka isoo biimey, banaanka isoo dhig, awood isku soo yeel, awood Ilaah baa iskale. Banaanka iskeen, qarashna isgeli, waana qofku qarash isgeliyaa. YouTube-keyga had dacaaya ii saar, maasha Allah tabaaraka Allah, waa loo soo sabray, juhdiyaa lagu bixiyey. YouTube fiican la imaa, YouTube sax la imaa. YouTube-ka ma waxaa iskale dadkiis xaqiraya miyaa iskale? YouTube-ka qof qalbigiisa wanaagsan yahay ayaa kombyuutarka xukuma, aanu u cadaalad fala. Haddaa shaqaysatid, wixii lagaa rab kasoo baxid oo shuruudo ahaa, YouTube-kaaga wuu kuu soconaya. Wax kaa xaqir kale maaha, ma ahan macna inta dugsi joogo la dhaho cunugeyga waa birime ter 3 4 egey la dhahaya ma aha meeshaaneet, eboot la dhahaya ma aha, shuud lama qaata meeshaaneet. Wax adiga jibdi aa gelisay oo, maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, aa ku bixisay wax dhaqaale ah aa meesha la imaanaysaa, juhdigaadana aa ku bixisay. Been been ma taala meesha, waa laisku cadaalad falaa. Ma ahan yacni i horumarsii jaranjaradaas midda dheer isaar ma ahan meeshaaneet. Meel lacag lagu bixiya ma aha meeshaan, waa meel waxaa la imaatid aa meel ku tagaysid. Marka ha gugubanin, hana isdilin, hana isdaabicin, noloshaada ku mashquul, dadka ha ku mashquulin oo mashquulsan ayaga teeda haysata, maaragtay, oo danahooda ku mashquulsan. Adiga ha ku mashquulin, waqtigaadana, ma aragtay, ha ka dhuminin. Ina waqti dhumisidaa rabtaa lagugu soo daysado oo sida aad waqtiga iskaga dhumisay, iskaga dayacday oo dadka ay u dayacaan rabtaa, laakiin ma u dayacayo qofkii aqli qabo. Cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaasho. Waan idin salaam walaalahayga Soomaaliyeed quruxda badan oo maasha Allah qalbiga wanaagsan, aad iyo aad idin salaamay. Caawa meesha idin soo fadhiistay, waxaana usoo fadhiistay commentiga xunka ah ee la iisoo qoray. Commentiyada qaarkood loo fansaaraa markii aan arko ku qoslaa, laakiin kan meesha waxa iisoo fadhiisiyay ayay leedahay qofka inuu ogaadaan rabaa wixii yacni oo, maxaa la dhihi jiray, qalbigayga ku jiro inaan tusiyo. Haddaa afka lagaa xirtay, cabsi lama aha adi lagaa cabsanayo, qof laga cabsanayo ma jirto. Ilaahi subxana watacaala cabsad kule in laga cabsado. Marka xishoodka iyo ixtiraamka dadka uga daraayo markii aad tiraad iska aamus, iska aamus, iska aamus, inaa cabsanaysid kumalaya. Cabsi ma jirto, qofka banaanka usoo bararay qof cabsada ma aha. Marka waxaa idinka tagaya walaalahayga qaaliga ah, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada kanaalkana, sida aad subscribe usoo saarteen waa kasiisin koleybo channelkeena kaleentan insha Allah naga soo caabiyo. Saasaa idinka tagaya insha Allahu tacaala. Bye bye, salaama.